Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana 7da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo shalay saxeexay laba wareegto uu ku xadidayo caruurta ku dhalata Maraykanka ee dhalashada Maraykanka loo diidi karo, 2 bilood kadib markii maxkamadda sare ay madaxweynaha go-aankiisii ama tallaabooyinka uu doonayey in gebi ahaanba dhalashada Maraykanka loogu diido caruurta ay dhaleen waalidiinta sharci la-aanta ah iyo dadka fiisayaasha kumeel gaarka ah haysta ay gebi ahaanba maxkamadda sare ay diiday. Haddaba maxay yihiin qodobada ku xusan labadaasi wareegto oo Madaxweyne Trump uu shalay saxiixayna? Waan idinla wadaagaya. Sidoo kale, maalnimadii shalay ahayd waxaan idiin sheegay in laba senatar oo Republican ay kasoo horjeedaan ansaxinta ama ogolaashaha ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cusub ee cadaaladda oo hadda kusimaha wasiirka cadaaladda ah, Todd Blanche. Haddaba labadii senatar mowqifkoodii waa ay kala cadeeyeen. Muxuu noqday mowqifkooda? Mise haystaa cod ku filan oo uu ku noqdo wasiirka cadaaladda Todd Blanche? Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Dhammaadkii bishii Juun markii ay soo xirmaysay maxkamadda sare, waxaan ognahay qodobadii go-aanka ay ka gaartay waxaa ka mid ahaa arrinta Madaxweyne Trump uu u ololeynayay oo ah in la joojiyo xuquuqda dhalashada caruurta ku dhalata Maraykanka oo waalidiinta sharci la-aanta ah amaba dadka fiisayaasha kumeel gaarka ah jooga ay ku dhalaan wadankan Maraykanka. Waxaan ognahay qodobka 14aad ee dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran ilmo kasta oo ku dhasha ciidda Maraykanka waxa uu noqonayaa muwaadin Maraykana. Sidaas darteed, markii maxkamadda sare ee arrintaasi ka diiday, Madaxweyne Trump waa kii caddeeyey sida uu uga niyad jabsan yahay garsoorayaasha maxkamadda sare. Marka shalay Madaxweyne Trump laba wareegto oo kala duwan ayuu saxiixay. Labadaasi wareegtana afar qodob ayaa ku xusan oo noqonaya caruurta loo diidayo dhalashada Maraykanka haddii ciidda Maraykanka ay ku dhashaan. Haddaba qodobadan afarta ah waxay kala yihiin: qodobka koowaad wuxuu yahay caruurta ay dhalaan diblomaasiyiinta ama shaqaalaha ka shaqeeya safaaradaha wadamada kale ay ku leeyihiin Maraykanka gudihiisa, caruurta ay dhalaan shaqaalahaasi oo ka socda wadamada safaaradaasi iska leh, in dhalashada loo diidayo haddii ilmahooda Maraykanka ay ku dhashaan. Arintaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa uu yahay in loo diido dhalashada caruurta ay dhalaan dadka looga shakisan yahay ama dowladda federaalku ay u aqoonsan tahay in ururo argagixiso ay ka tirsan yihiin, kuwaasi oo cadow ku ah Maraykanka. Marka ururada uu Maraykanku u aqoonsan yahay inay yihiin ururo argagixiso federaale ahaan, islamarkaana cadow ku ah Maraykanka, ilmaha ay dhalaan dadka ku jira ururadaasi in iyagana aan dhalasho la siin karin. Markii horeba looma ogolayn in Maraykanka ay soo galaan amaba uu soo galo qof looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay urur argagixiso, oo viisa lama siinayo. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay caruurta ku dhasha dhulalka Maraykanku uu maamulo oo hoos yimaado, sida Guam oo kale. Arintaasi haddii Koongareeska uu wax ka bedelo ayaa sii raacsan, maxaa yeelay hadda waxaa ku jirta ilmaha ku dhasho dhulalkaasi Maraykanka hoos yimaada oo uu maamulo in ay dhalashada Maraykanka ay qaadanayaan. Qodobka afraad ayaa wuxuu yahay qodobka Trump uu in muddo ah uu u ololeynayay, waa arinta la yidhaahdo dhalashada dalxiiska. Haweenka ayaa marka ay uurka leeyihiin oo ay dhow yihiin in ay ilmo dhalaan oo ilmahooda xilliga ay dhal lahayn ay soo dhowaadaan, ayaa viisa ay soo qaadanayaan, Maraykanka ayayna ilmahaasi ku dhalayaan si ilmahaasi muwaadin Maraykana uu ugu noqdo. Marka waxaa la yidhahdaa dhalashada dalxiiska. Marka qofka haweeneyda haddii loo arko in ujeedka keliya oo Maraykanka ay u imaanayso aysan ahayn dalxiis ama booqasho oo ay tahay in ilmahaasi ay ku dhasho, waxaana loo yaqaanaa dhalashada dalxiiska, in gebi ahaanba Maraykanku hadda uu mamnuucay arintaasi. Marka afarta qodob oo wareegtooyinka madaxweynaha shalay gelinkii dambe uu saxiixay ku xusnaa sidaasi ayay kala ahaayeen. Madaxweynaha Oval Officeka markii uu ku saxiixayay wareegtooyinkan waxaa faahfaahiyey ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, oo ah ninka loo arko inuu yahay maskaxda ka dambeysa arrimaha immigrationka ah ee Madaxweyne Trump uu wado, sida arrimaha masaafurinta oo kale ay kamid yihiin, qabqabashada dadka sharcilaanta ah. Ninkan waxaa la yihahdaa Stephen Miller. Marka waa kan isagoo ku dhawaaqaya Stephen Miller qodobada ku xusan wareegtooyinka madaxweynuhu uu saxiixay. Madaxweyne Trump sidoo kale waxa uu sheegay markii wareegtooyinkan uu saxiixay kadib inuu ka niyad jabsan yahay in go-aankiisii maxkamadda sare ay kasoo horjeesatay, waxaana uu sheegay dad fara badan inay ka faa'iidayaan arrimaha sidoo kale dhalashada dalxiiska oo kale, oo Shiinaha inta badan dadka ka faa'iida ay yihiin in Maraykanka ay yimaadaan, ilmana ay ku dhalaan.
Waa kan madaxweynaha oo arintaasi ka hadlay. Dhinaca kale, maalnimadii shalaheed waxaan idiin sheegay in laba senatar oo Republikaana ay kasoo horjeedaan ansaxinta ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cadaaladda ee Todd Blanche. Haddaba labadaasi senatar waxay kala ahaayeen Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto iyo Bill Cassidy oo laga soo doorto gobolka Louisiana. Haddaba labadii senatar mowqifkoodii waa ay kala cadeeyeen in ay u codaynayaan haa ama in ay u codaynayaan maya. Mowqifkooda waa ay kala cadeeyeen. Dhowr jeerna waxa ay sheegeen in ay la kulmeen ninka wasiirka cadaaladda uu Trump usoo sharaxay ee Todd Blanche. Haddaba aan ku hormaro Senator Lisa Murkowski oo qoraal dheer barteeda X kusoo qortay, islamarkaana caddaysay in ay maya ugu codayn doonto oo ay diiday. Waxaan ognahay in horey Susan Collins oo Maine laga soo doorto ay sheegtay inaysan u codayn doonin oo codkeedu uu yahay maya. Marka Lisa Murkowski waxa ay xaqiijisay in ay kulamo kala duwan ay la yeelatay Mr Blanche, islamarkaana ay aada uga mahad celinayso in safaro badan uu ku tegay gobolka iyada laga soo doorto Alaska, gaar ahaan meelaha miyiga ah, xilligii uu kusimaha wasiirka cadaaladda uu ahaa, islamarkaana uu gaaray mowqifyo kala duwan kuwaasi oo gobolkeedu uu ka faa'iidayo guud ahaanba wadanka. Sidaas darteed waxay tiri waan kasoo horjeesan doonaa magacaabistiisa. Waxaana sidoo kale jirta in qodobo fara badan ay u cogsatay diidmadeeda. Waxaa ka mid ah siyaasadaynta, waxaa ka mid ah hubeynta wasaaradda cadaaladda oo ay sheegtay inaan loo baahnayn in wasaaradda cadaaladdu ay arintaasi ku dhaqanto. Waxa ay sheegtay in horey ay usoo bilaabatay, laakiin ay dardar gelisay hadda wasaaradda cadaaladda ay jirta, iyadoo sidoo kalena ka hadashay qaabka wasaaradda cadaaladdu ay u maamushay soo bandhigistii Epstein Files iyo sidoo kalena xasaanada la siiyey madaxweynaha qoyskiisa iyo weliba ganacsiyadiisa. Arrimahaasi oo idil ayaa waxay sheegtay in ay sababayaan in ay kasoo horjeesato magacaabista wasiirka cadaaladda ninka Trump uu usoo magacaabay. Waxay sidoo kale soo hadal qaaday lacagtii ku dhowaada 2da bilyan ahayd oo maamulka madaxweyne Trump ay sheegeen in magdhow ahaan loo siinayo dadkii weeraray Kongareeska bishii January 6deedii sanadkii 2021-ka. Marka iyadoo qodobadaasi oo idil cugsatay ayaa waxa ay sheegtay inaysan gebi ahaanba u codayn doonin Todd Blanche oo gebi ahaanba ay kasoo horjeesanayso. Marka iyadoo codkeeda waa ay cadaysay mowqifkeeda inuu maya yahay. Marka waxaa la sugayay Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto. Haddii uu isagu ogolaado, waxay noqonaysaa in uu meel marayo. Haddii uu kasoo horjeestana, cod ku filan ma haystaan xisbiga Republikaanku oo 51 coda oo ay ku meel mariyaan. Marka Bill Cassidy goordhow ayaa waxaa hadal uu ka horjeediyey aqalka Senate-ka, islamarkaana waxa uu sheegay in ay jiraan cabashooyin fara badan oo uu qabo, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in ay kala doorasho ay tahay Todd Blanche iyo qof kale oo laga yaabo in madaxweyne Trump uu soo magacaabo. Waxa uu yidhi perfect ma ahan ama qof dhammaystiran ma ahan, ayuu yidhi Todd Blanche, ninka Trump uu wasiirka cadaaladda uu usoo magacaabay. Sidaas darteedna waxa uu sheegay in ay jiraan cabashooyin hadda uu qabo, kuwo kalena mustaqbalka uu qabi doono. Isaguna waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey arrintii lacagihii Anti Weaponization Fund iyo sidoo kalena in dacwad lagu soo ogo dadka siyaasad ahaan madaxweynaha ay iska soo horjeedaan. Uu sheegay in kiisas fara badan ay jireen oo la diiday, islamarkaana hadda kuwa maxkamada horyaalla ay jiraan. Sidaas darteed waxa uu sheegay in uu haa uu ugu codayn doono. Haddaba waa kan Bill Cassidy oo aqalka Senate-ka ka hor hadlaya, islamarkaana gabagabada hadalka xitaa in ilimeeyey uu yiri dadka gobolka Louisiana ay soo doortay waxaan ogahay in arintan ay su-aalo fara badan ka keeni doonaan, laakiin in muddaah ayaan darsay inta aanan mowqifkan gaarin oo waan ka fikiray, ayuu yiri. Waa kan Bill Cassidy, ila daawada. Marka sida muuqata hadda magacaabista Trump uu usoo magacaabay Todd Blanche inuu noqdo wasiirka cadaaladda, cod ku filan aqalka Senate-ka waa uu ka haystaa uu ku meel maro. Sidaan ognahay, Senate-ka 47 xubnood waxaa iskale Dimuqraadiyiinta, 53na Republikaanka ayaa iska leh. Hadda marka laba xubnood oo ah Susan Collins iyo Lisa Murkowski oo Maine iyo Alaska laga soo kala doorto waxay yidhaahdeen uma codaynayna Todd Blanche. Mitch McConnellna waa uu maqan yahay xaalad caafimaad, 2 bilood ka badan ayuu isbital ku jiray. Shalay ayaana isbitalka laga soo saaray, waxaana uu sheegay in gurigiisa uu kusoo kabsan doono. Senate-kana lagama ogolo in qaab remote ah ama fogaan muuqaal arag ah in ay ku codeeyaan. Qofku waa inuu joogaa aqalka Senate-ka. Sida muuqatana hadda ma awoodo Mitch McConnell inuu xarunta Senate-ka yimaado islamarkaana Uu codeeyo. Marka saddex xubnood halkaasi ayay ku maqan yihiin, 50 xubnood ayaa soo hartay. Marka waxaana loo baahan yahay 51 cod. Marka madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa waxuu yahay madaxweynaha aqalka Senate-ka, isaga ayaana codka 51aad noqon doona. Sidaas darteed marka Senate-ku maalinta beriah fasax 5 toddobaad ah ayaa u bilaabanaya. Marka gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa xilli dambe ayaa laga yaabaa in cod loo qaado oo la ansixiyo ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cadaaladda ee Todd Blanche. Waxaana laga yaabaa, maadaama Senate-ka howlo fara badan ay horyaalaan oo xitaa miisaaniyaddii ay Octoobar 1deeda ay ku eg tahay, in ay maalmo ku darsadaan kulankooda, waana macquul inaysan ku darsan fasaxooda oo la filayo in uu berre bilowdo. Marka haddii caawa ilaa iyo caawa la ansixiyo, waan arki doonaa. Laakiin sidoo kalena John Fetterman, sida aan shalay idiin sheegay, oo Dimuqraadiya oo Pennsylvania laga soo doorto, inta badan arrimo fara badan oo xisbigiisa, xubnaha xisbigiisa Dimuqraadiga ee Senate-ka ay diidan yihiin ayaa Republikaanka uu ku raacay. Marka waxaa laga yaabaa isaguna in uu ku raaco oo aanba loo baahanin madaxweyne ku-xigeenka oo codka 51aad uu isagu noqdo. Arrintaasina haddii ay dhacdo waan arki doonaa, laakiin sida muuqata hadda cod ku filan waa uu haystaa Todd Blanche oo aqalka Senate-ka uu ku maro, islamarkaana uu ku noqdo wasiirka cadaaladda ee dowladda Maraykanka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.